Tegay waxaa dhahay war buu sheegaa. Markii oo u tegay oo dhahay waa xanuunsanahay oo adeerayaashiis ku imaadeen, oo ninkii wac lay dhahay. Ninkii markaa wacay oo adeerkay la hadlay oo wuxuu yidhi haddaa lagu baahan yahaa la dhahay. Ee hadda ma imaan kar, shaqa ay socotay, badii xeer doontii imaatay, doontaana kala waxeenaaye oo yidhi markaa dir marka hadda imaa la dhahay subaxi. Marka subaxii aa imaana oo yidhi haye. Waa la joogay subaxi. Marka intii la gaar maalintaa marka asaga gurigiisoo aaday oo imaaday xaafad. Markoo imaaday oo intoo imaan ka hor oo mid ilma adeerna wuxuu yidhi, xaa adiga ula hadlaysa? Xaa war fiican maxaa ugula hadashay? Ninkaan meelaa lagaa saari lahaaye in lagaa furaa aa rabee oo yidhi. Marka intee la geeyaha marka ilmaha haddii laga furaane?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Subxaan Allah. Haye, ku socon.
Marka waa joogay maalinta dambe haddana waa laysku imaaday. Adiga galaasa caano leegu caano ay wateen aa leegu soo ay ugu tufeen. Waxay dhaheen cab inuu waa fiirinaynaa tufta inay waxay ahayd naaska aa fiirinaynaa inuu waxay ahayd xanuunka kaa bi'inayo in kalaa fiirinaynaa. Haye, caanihi cabe waa leegu tufay. Marka waxay dhaheen waa isku imaahaynaa ay dhaheen. Haye, maalintii dambe haddana u tegey. Maalintii dambe Ilaahay ogaa jeejeeska. Markaasuu yiri naagtan adeerayaasha markuu imaado farxii tashame yah waa kaasa hadda dheh qabiil waa kaas oo u kala dhidhigeehe qabiilkeeda waa kaasa makase intaasoo sanana waa kaas meeqa sanay jirtaa ilaa haddana xeed inta soo dhex gal. Markaasaan dhaha walaalo macaan war makuu sheegaa dhaa farxii tashamo dhan xaa ii geeyaa dhaa hal ninaa iga qabee farxii tashamo waxaa ku haysataa dhahay. Markaasuu yiri waa runtay farxii tashamo hadda kala saarsaar haddii lagu dhaha waa sheegi kartaa ku yiri dadkaagana ma sheegi taqaanid. Marka sidii waa soo baxay. Marka waa ooyey, waa iska soo laabtay. Markaan soo laabtay hooyadii waxaan dhaha saasaa leedhaa ujeedaa. Markaasay dhaheen cidaanba ebel waa aqoon waa kasaaye faraha ka qaad nabadgelyo siiyay dhahday ammaan iska sii. Sidaasay ahayd.
Kadib maxaa dhaca marka? Kadib marka maxaa samaysay? Ku socon
Maxaa dhaca marka?
Yaa.
Qorxunaa soo qabta bal, qorxunaa soo qabta. Haye.
Kadib maxaa dhaca marka? Xaggee timid marka?
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa imaaday adi wiilkaanaa u imaaday, wiilkaanaa soo qabsaday.
Maxaa shala ka dhacay marka meeshaas?
Haye, ku soco. Qorxunaag muud noo gal. Haye, ku soco.
Sheeg wixii dhacay shala marka.
Wiilkaanaa soo qabsaday. Wiilkaan markaa soo qabsaday wixii aa u sheegay arrintaa u sheegay. Marka alxamdulilah marka horena xeet waxay dhahay soo qado karsoo dhahay qadadiyaa soo karsaday alxamdulilah u soo laabtay. Kadib gabadhiyaa soo kortay. Adi wixii aa sheegay oo markaas waxay ahayd ay dhahdo warsangeliga ha sheeganina ee dhahdo mogtaa mar soon aan wacay soonka dhexdiisaa wacay masegawaaya qolkiisaa fuulay. Masegawaaya markaa fuulay gabadhii lama taabtaanoo soo qabtay. WhatsAppaa la igala soo hadlay, WhatsApp ay igala soo hadleen. WhatsApp markay la soo hadleen waa u sheegay waxaan dhahaa waa xanuunsanaa aniga ilaa ayaan waa ujeeday inaa wax lee qaban haddana waa kanaa. Markaas waxay dhahday war makuu sheegaa dhahday ilmaha warsangeli yee kaa habaarin abtiyaashood waa yee kaa habaarin. Aan waxaan dhaha warsangeli aan markay iga habaarayaan aan maanaa nafta u keenay mase waxooda cunay. Mar waxaan dhahay qofka xataa lama haddee loo sheego xataa maalin hore waa nin sheegay garabna ima siine maxay igu habaara ilmahayga maxay ka rabaanaan dhahay. Haye waay saas hatee tahay ayay habargidira aadi habargidir ii raadi ani qof misoo qabanaysee ii raadihe. Markaasay dhahdo qolka gurceela ku geenaaye lahada ilmahaaga dee habargidirtooda ayakaa is yaqaaniin. Markaasaa dhahaye laakiin ha sheeganin ee i tiri warsangeli ha sheeganin yaa sheeganaa dhahay. Markaase waxay i tiri ilmahaaga ciddooda sheego. Markaasa waxaan dhahay haddii lasoo qabto ilma warsangeli waa lay dabagalaaye ee ha sheegan markaa i dhehaysid baxar ma aniga guridee walaalay macaanay aan dhaadanaa i heesee. Markaasay dhahday ada horta maxaa ku daba dhigay wiila ii soo saarto oo xeed oo isoo ilma adeer lahaay. Markaasoo ila hadlay wuxuu yidhi isbitaal le maano haa anaa ku geenayo baahida dhan. Markaa u sheego wuxuu yidhaha ani mujeedaa waxba kuma dhaamo ku yiri yaa laakiin isbitaal saa kuu geey falkeedaa galaa isbitaal anaa ku geenaayo hayaan dhahay. Ima soo wici maalinta dambe haddana taleefon iga soo wac wuxuu yidhi iska tag ord isbitaalka tagay isoo wac. Isbitaal ma la iskaga tagaa? Marka waxyaalo badan aa soo maray soo maahan. Hadda shalay isbitaal ani waa tegey gabadhii aa ii sheeg wiilkaan ii sheegaa u tegey. Markaa la hadla meelaha ii kala tirtirtaa ku dhahay. Marka laa dirane si nadiif anoo daawadeeda wataa soo baxay qof waan le waa la hagaa soo maahan laakiin iska baxay isbitaalka tag maku tagaa?
Waa maya.
Marka maalintaas kadib go'aanaa ka gaaray salaada Ilaaha iska tuugay salaadaa aa tukaday Ilaaha iska tuug inaana dambe ciddaas aana ammaan aan siiyo wax hadday adeeryaashaan yihiin ilma adeerana saan yihiin faraha ka qaada nabadgelyo ebelba kuma soo korin. Waxaa is dhahay ilmaha yaa u dhashay ciddahan soomaan ciddooda le dhexgal hadda kabacdina ciddooda reer raadso.
Waa garta shalay marka inta wixii ka dhacay, wixii inta ka dhacay dhammaystir si oo ninkaan hadalka u
Hal su'aalaa ku weydiinaa marka. Wixii inta ka dhacay noo sheeg iyo $140 aa meeshaan u imaaday iyo Dhibtaadii meeshay ku dambaysay arrinkaas ku soco.
iyo iyo dhibtaadii meeshii ku dambeysay.
Inta kaleeto waa aragnay.
140-kee tii oo hore hadda oo soo sheega ama soo celinaa?
Dhibaatada ku haysatay maxaa lagu xalliyey markaad timaado?
Dhibaatada ku haysatay.
Halkan shala maxaa lagaaga qabtay?
Shalay.
Inta qabtay.
Haa. Markaa inta imaadaa.
Haa.
Markaa inta imaada adi baahiheeda wuxuu ahaay ninka waa u sheegay, waxaan dhahay shaqo ma lahayn, biyo ani igala, roobaa igala, waxba iima reeban, dhar haddee taa haddee wax yihiin maacuunta bas lee ka badbaatoo lasoo qabtay, qaarna ay biyaha raaceen, dharkii wixii dhan, dhar xataa oo lasoo deesoo iida xataa ilmaheega wallaahi bilaa oo loosoo deemiya xataa biyihii raaceenaa ku dhaha, musqulaha xaarkood waxoodaa soo fatahay oo raacay, anaa ujeedo waa badbaadi waaye. Raashinka sidoo kale. Marka wiilkaanaa soo qabsaday, waa u sheegtay danteeda, jiradeeda, waxeega u sheegtay, baahideeda u sheegtay. Marka wiilkan Ilaah khayr ha siiyo. Marka hore koow waxaa lay dhahay $10 lee tuura, soo qadeey, qado u karso ilmahaaga. Waa u soo karsaday, waa soo siiyey, waa soo tukaday, waa soo qabsaday. Markaa imaada kadibna waxay ahayd maasha Allah, adeeg raashinka $250 aa lee siiyey, kusoo adeego. Haddana deenta iska dhiib ay ahayd, 165 ay ahayd, iska dhiib, inta kalena kusoo adeegaa lay dhahay. Waa iska dhiibay, waa soo adeegtay, wax deen iguma laho, waa soo dhigtay, alxamdulilah. Dakhtar waa lee geeyey, alxamdulilah, xaal waa seexday, jawi degan. Intaa daba socday Warsangeli, intaa daba socday iyo hal maalin labay kala tahay haddaa runti kala ah, runta ka hadlo.
Allah. Okay, halkaas markay marayso.
Mar inaan hadlaan rabaa.
Okay, qurux wanaag ii kaadi, bal gabadha maanta hadal ka dhageysayna. Horta in adeer soo dhawow. Adiga hadda saa ii sheegtay Warsangeli, gabar Warsangeliyaa tahay, laakiin dhibka jiro sababta wax intaasoo rafaad lagu marsiinayay Axmed Cabdallah tahay. Axmed Cabdallahna meesha wax loogama qabto. Tan oo qof Axmed Cabdallah oo dhuunta loo qooyo amba dhibaato laga dulqaado haba yaraatee ma jirto, laakiin walaalo muxsiniin ah oo walaalkeen oo kamid yahay iyo Raxmo Katariin, khayr Allah siiyaan leeyahay, intay kusoo garab istaageen, taas waa watii walaaltinimada. Intaasoo rafaad eh oo WhatsApp lagu geyna, qurux wanaag kow ka ay ka tahay, qurux wanaag kow ka tahay, $140 inay muran gasho maba ahaba. Waa $140. Magaalada haddii la aaday koob shaacay ku baxdaa iyo socsocday ku baxdaaba iyo tariin tariin iyo waxaasay ugu baxdaa. Waxaa kaleeto isaar waxaa sheegay saddex Kin Axmed iyo Lama Taabtaan, ayagoo badan group WhatsApp in lagu geeyey, hana sheegan iyo sheeko dheer ay ku marsiiyeen oo lagu marsiiyey Axmed Cabdallah tahay iyo Axmed Cabdallah. Horta cid wax uma qabato wadankiina magacaas Warsagelin waa
Hadda waad ma xukumaysaa adoon markhaati naga hayn?
Fiiri, 140 dollar.
Hadday Dhamaysatay waxaan usoo fuulay maslaxow.
Aa dhamaysto.
Korna waan kugu imid.
Aa Dhamaysto, aa dhamaysto.
Inaa isiisaan kuugu imid maslaxo.
Qurux Aa dhamaysto, aa dhamaysto, in adeer gabadha aa ka dhamaado.
Haye, qurux wanaag maadaama ay nala joogtaan waa la siinaya.
Yaraal kadib baa lagu siinaa.
Waa la siinaya, waa la siinaya.
Okay, waa ku siinaa. Fiiri, qurux wanaagay, Raxmo mudigal waaye. Fiiri, haddii dadkan warsigelinimo iyo ehelnimo iyo xiirinayaan ay dadka xisaabsan yihiin, $140 waxba maa. Nin habar gidiraha ku qabo, qurux wanaagtaanba nin salaabaana qabo. In gabadha Abgaali ciday doonto Abgaal ha ka naqato in la dhaha ma ahin. Heer hebelaa ku qaba, heer hebel ka doono ma ahin. Gabadha marka walaashii qaladaa lagaa galay, waa kaa raali gelinayaa, wax magarataa ku heshay. Hadda $140 waxba ma ahin. Fiiri, $140 waxba ma ahin, laakiin gabadha intaas rafaad loo marsiinayo, aniga qabrigaa isugaaya. Qofka walaalka haddaadan waxba loo qaban karin, in adeer Soomaalidaada gal, qabiilka Ilaahay kaa dheli, gabar tolkaa tahay, nasabadeeda lagama saaro, lama caayo, shaksi ahaana loogu maxaa gudbo, horu soco. Inaa adeerta xaba mahaya, xaba kuma dhaami. Waa war cad, war wanaagsan waa iidan waa ku farxaysaa. Dadka lagama hor istaago. Haddii warsagelinimo ay jirtana, gabadhana wax loo qaba lahaa Axmed Cabdalla waa gabadha, gabar Axmed Cabdalla waa Axmed Cabdalluhu. Warsageligu inta wax loo qabta, fiiri, waxaa loo qabtaa geesaalahan iyo ilka guduudka iyo maxaaraafka iyo hadday ahaaleed kuwan waaweynka hadday ahaaleed iyo waxbaa loo qaban lahaa, laakiin maba xisaabsanado. Hadda qurux wanaag gabadha waxaa dhahday waxaa ku qaba nin habar gidir ah. Qurux wanaagtaan hadda agteeda fadhida nin waxaa qaba Saleebaan ah. Beritola Ilaahay dhibaato kuma keena, dhibaato hadii ku imaado ma waxaan dhahayaa shay habar gidiraa ku qabay, nin habar gidiraa ku qabay, may xabadka u garaacana waa walaashay, waxay iiga baahanta garabkeeda istaaga. Laakiin gabdhaha saas yaa loo gelin. Okay, qurux wanaagay, bal eedeyntaas lagu soo eedeeyey nooga jawaab. $140 maxay tahay? Ka badan inta ku bixinaysay.
Waa mahadsantahay, buu macaan.
Waa idin salaama Katariina, waxaan salaama walaalkay Maslax, dhammaan Katariina inta kor saaran.
Qurxoon, Soo dhawaa bayo.
In adeer macan iyo in alle intii shacbiyadda qolkaaga joogta. Hadda ka hore markuu imidoo meel aan wax isla dhignay, gabadhii tigidka raadinaysa in adeertay Warsangeli hadda kahor ku imaanaysay, aan kulahaa nabadoonada aan u keeno, tigidka igu qasabto, waa gooyo, kadibna waa diido, ninkeedii u laabato, mar rabaaday tigidka iga codsanaysa. Waa tan arrinkaa isla xallino, isla meel dhignay. Maslax, anigu daacadnimadan kugu jecla niyo horta ehelna waana ku faraxsanaa. Maslaxo wuxuu madarkiciisa Mudulood waa isla dhasheen. Hadduu Mudulood wixii xallin waayo, madarkiciisa u joogo, waana idinkaaga mahad celinaa. Laakiin gabadhan walaasheeya maalin baa la ii keenay, aniga waa kaxeeyey, WhatsAppkaan tagnay, waa iswareysanay. Waxaan ku iri gabdho kale tolkana waa joogeen. Waxay ii sheegtay inay gabar Warsangeliyo in adeertaya tahay, wiil reer Xaaji Saleemaanona uu qabay, 10 caruur u hayso. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku iri ninkaagii ma ku qabaa, ma kula joogaa, mise waa kala tagteen, xaalka xaguu marayaa? Waxay ku tiri ninkaygii waa wada joognaa. Aaway baa iri, hadda waa shaqo tegay tiri. Waxaa iri ma og yahay inaad halkan timid? Waxay tiri maya, waa kasoo dhunta. Halkaa markay sheeko marayso waxaan iri waa yahay, gadaal baan faamilka u gelaynaa. Waxaan u yeeray nabadoonadii, walaasha way igu beeni kartaa. Waxaan u yeeray walaalkeed, waxaan ku iri soo dhawaada, gabadhu waa hooyo. Waxaan iri wiilka nagama dheero, 10 caruuro waa haysaa. Waxaan iri gabadhu dhibaatay sheeganaysaa, maxaan ka qaban karraa, hongalnaa, sidee xu jiraan? Nabadoonadeedii waaweynaa fadhiyey. Walaalkeedii ayaa hadlay, wuxuu yiri gabadhaas hadda ka hor iyo ninkan xoogaa markaa dhaqaale xumana waa jirtay, waa xanuunsatay, waa soo wada raray, guri baan sii. Walaalkeeda nin caalimaho weyn waa, Soomaaliyana laga yaqaan. Xer weyn buu leeyahoo magaciisuna waa caan. Marka waa soo raray uu yiri faamilka maca ninkeedii maca iyadii, gurigaan soo dejiyey, iyadii waa daaweeyey, ninkina shaqo abuuran u sameeyey. Iyada waa fadhiday, maaragtay walaalkeedii kama ayna hor imaanin hadalkiisii. Oo bartaasay nagula cadayso, waa run bay tiri walaalkay wuxuu sheegayo, ma baabuur baa loo iibiyey ninkeedii, ma doon baa loo iibiyey, ma og, Allahu yaclam, ma xasuusto. Laakiin walaalkeeda bartaa wuxuu ka cadeeyey inuu shaqo abuur u sameeyey ninka. Hase ahaatee guriga inay ka guureen, wixii la siiyena qaateen, ay ka tageen. Waxaan iri niman yahow, wixii dhece dhece, maanta waa soo baahatay, bannaankayna timi, wixii aan ka qaban karno aanu qaban. Waxaa la isku raacay maadaama bartaa laga sheegay inuu ninkeedii ogeyn, isagoo ilmihiisa saaka u kacay oo u shaqo tegay. Nabadoonadii waxay dhaheen gabadha nin baa naga qaba, hadday xanuunsato xaq baan leenahay diiniya in anagu daaweyno, laakiin tacaamka asay ku leedahay, wiilkana waa wiilkeena, hadduuna waxaysana inaan anagu kaalmeyn waa waajibaadna saaran oo abti baana. Laakiin haddii ninkii uu shaqo tegay, uu tobankiisii caruur xalay intuu la seexda saaka ka shaqo tago, bariiskoodii raadiyey, dhabarkiisa hadday ka soo baxday oy banaankii gabadhii waxalaysiya leedahay, annaga iyo ninkii baa isku noqonayno. Hadduu kaalmo rabana annagaa kaalmaysanayna, hadduu kaalmo naga diidan waa sidii. Waxaa dhacday in nabadoonadii israaceen iyo walaalkeed ay gurigii cidda ugu tageen gabadhaa iyo odageedii, caruurtii loo tegay. Annagu waxaan ka warsugaynay maadaama nagala wareegay nabadoonadii, jawaab nabadoonadaanu ka sugayna. Bartaasaana idinkugu wada keeni karaa. Ninkuna waxba kama ogeen, waa qaracmay. Markay u tageen u sheegay, wuu qaracmay, wuxuu yiri ma ogin, Alla iga tahay, anigu ilmahayga waa u shaqaystaa, waana ii joogaan, tolkaygu hadda wax idinkaaga baahdan waa idinka soo doonan lahaa.
Waa gartay.
Laba kelmad baanu miiska u saarnay yiraahdeen. Gabadhaa haddaad dhaqanaysood ku filan tahayna wabilaahi towfiiq. Haddaad wax nooga baahantoo kaalmo rabtana gacanteeda waa kuu furan tahay. Laakiin ma arki karno manay ogolaanayno gabadhan oo koombo wadato dariiqa tuugsanaysa oo dawarsan hallay kaalmeeyo.
Ilaa raalli ahaw, aan telefoon aan kaga mashquulay, gabadhan kiiskeeda aad uu ii quseeyahay. Markii wadaad waxaa tiri waxaa la dhashay nin culummo ah oo wadaad ah oo xer leh oo caano la yaqaano.
Saas
Intaas ay marayso, ku soco. Raallin iga noqo, igu soo celi.
Walaalkeeda markaa wuxuu walaalkeeda waa ninkaas, haddaad rabtana waan kugu soo xiraynaa maslaxow xer buu leeyahayba.
Ku soco.
Wuxuu noo sheegay in gabadhu soo xanuunsatay, wiilkana markaa tabardarre jirtay, dhowr xayn caruurana lahaayeen, dhibaataa jirta, isagu soo raro guri siiyey, wiilkiina uu shaqa abuur u sameeyey. Ma baabuur ba ah mise doon? Ayaduna way noo cadayso, bartaabay fadhida, waa run bay tiri.
Waa gartay.
Oo intaaba ma inkirsanayn. Kamaradaan furaya, kitaab jaamac baan soo qaadanaya, gacantaan saaraya, nabadoonadii baan keenaya, walaalkeedna waa keenaya.
Waa gartay.
Kabacdina way iska guureen, waxoodiina waa qaateen, haddii doonahayd iyo haddii baabuur wiilka la siiyey.
Waxa ay qaadanayaan oo la siinayo marka walaalkeed Ayada walaalkeed la dhashay waa waxa wax samaynaya marka.
Wixii wiilka shaqa abuurka loo sameeyey. Walaalkeed waay.
Haye, ku soco, dhamayso.
Baabuur maa loo iibi mise doon oo wiilka doon miya mise waa baabuur uu ku shaqaysto ayaa la siiyo. Markii gurigii la dejiyo, gurigii bay ka guureenoo reer isdaberi karoo kale, wixii la siiyena waa qaateen oo waa baxeen buu dhahay. Asagana wuxuu yidhi ma qasbin reerka inay meeshii gurigii aan dejiyay ay kusii naaloodaan, mana ogeyn buu dhahay in banaanku dhibaato ka gurigu dhibaato ka jirtee, bal wiilkiiaan u noqonaynaa. Nabadoonadii walaalkeed waa la israacay, waxaa la tegey sida ay sheegeen gurigii. Waxay dhaheen jimcahaanu la ballansanoo gurigooda ugu tegayno, waan la soo hadlaynaa, wiilkaanu la hadlaynaa. Xaajigaa loo tegay. Bartaa horta waxaa nooga soo baxday inuu ninku waxba ka ogeyn, iyadaaba noo cadayso. Wallaahi wa uqsuma aayaati billaah, su-aashii ugu horreyn weydii maslaxo waxay ahayd: odaygii ma kala tagteen xaajiga mise waa kula joog? Kasi tiri aabbahayaga xalu nala seexdo, waa wada joognaa, waa isjecelnaa, wax dhiba nagama jira, saakana waa noo shaqatay. Markaasaa ma og yahay inaad TikToka timi? Marka waxay tiri may, waa kasoo dhuuntay.
Haye.
Reerku markay nabadoonadii walaalkeed israaciil guriga ugu tageen, ani markaas walaashay waxaan ku iri waa xaaraam ninkaagoo ilmihiisa bariiskiisa u shaqo tegay inaad dhabarkiisa kasoo baxdo meelaha tiraa waa baahana. Fadeexay ku tahay labada reerba, wax fadeexay ku tahay nin raga, because waa nin raga ilmihiisa xala 10 caruura inta la hoyda saaka bariis suuqa uga doono u shaqo tegay inaad banaanka timaado isagoon ogeyn. Hadduu ogyahay dhib male, laakiin isagoon ogeyn inaad dhabarkiisa kasoo baxda gaf bay kugu tahay. Nabadoonadii waa baxeen, walaalkeed waa la israacay. Xaggee la aaday? Gurigii ninka iyo gurigeedii. Waxaa la yidhi gabadhii dhibaatay sheeganaysaa, meeshaasay taagan tahay, annaguna waxba noomaada soo sheegin, see waxu jiraan?
Waa gartay.
Kolay waxaa nooga soo baxday meesha uu ninka waxaan ka warqabin. Laba arrin baa la siiyey marka: gabadhaadii dhaqo iyo ilmahaagii biilo, haddaada awoodinna inoo sheeg ama iska soo wareeji ha ama because waa xeer dhaqan iyo diin. Haddaad adigu xayi tahay, caafimaad qabto, ilmahaagii la joogto, shaqaysanayso, aday kugu leeyihiin bariiska iyo wix. Haddaa kaalmo u baahata naga soo doona, ama dhaqo ama iska soo dhig, ilmaha annagaa haynayna.
Garana.
Wuxuu yidhi anigu reerkaygu waa ku filan, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, haddaan wax u baahdo tolkaygu anaa idinka soo dooranaa.
Waa gartay. Afka gacanta ka qaada baay, kaamirada kaa xirmaysaa. Haye.
Saasaa lagu soo kala tegay.
Haye.
Walaalkeed iyo nabadoonadu waxay nagula soo noqdeen ay leeyihiin ninka wuxuu yidhi anugu ilmahaygu waa u shaqaystaa, maalinna ma seexdo, 10 caruura banaanka aniga igama daadsana, gabadhaasina iyadaa dhabarkayga ka baxday, haddaan tolkayga wax kaaga baahna anaa idinka soo doonanayo, laakiin alxamdulilah hadda ilmahayga anaa u shaqaysta.
Yaa ku dhahay marka, aabbaha mase ninka qaba?
Aniga ninka weli isma aragnay, waxay dhahay walaalkeeda ay dhahay iyo nabadoonka.
Qada maray soo dhow abti. Haye.
Waxaan iri hadduu isaga kafaala qaatay, uu leeyahay anaa ilmahayga ku filan oo u shaqaysto, ha la fasaxo.
Garanay.
Gabadha intaasa horta noogu dambeysa.
Waa gartay.
Shalay waa laysoo xariir qolka maslaxay joogtaa.
Haye.
Waa soo galo, waa laysoo qaban waaye.
Waa gartay.
Waxaan arkay marka oon u jeedo xoogaa baan fariisto, idin dhegeystay idinkoo wax u aruurinayo, wax siinayo. Marka waxaa waa iska tolkii, hadday wax siinayaan waa ka tegey. Walaalkeedaan wacay marka. Waxaan ku iri gabadhi meeshii bay kusoo noqotay. War reerkuma dhibaata haddana kusoo noqotay? Wiilkii ma joogaa? Ma kala tageen? Baahi maa jirta? See wuxuu jiraa? Ma ka war doonteen reerkan? Wuxuu yidhi anaa hadda wacaya oo dumaashiga ama seediga ama dumaashiga iyo walaalku waa laba ragoo isku fiican oo iska warhaya.
Gartay.
Marka wuxuu yiri wiilka gabadha naga qabaay waa isku fiicanna, wax dhibana iima soo sheegine, bal waa ka wardoonayaa. Marka xaaladda inay sidii hore wixii u dhaceen ay tahay iyo inay wax ka duwan yimaadeen, Allahu yaclam. Anigu walaashay, anigu tolaan ku xiranahay, ehelan ku xiranahay, naftirkaygu waa samafalaanahay, waxbaan bixiyaa. Walaashay haddii uu reerkii adinka haddaad arinkii maslaxow aad gasheen ood aad dhamayseen, gabadhaa walaashay waxay u baahan tahay aad siiseenna, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Waa kaa intaas hadalka.
Waa iga intaas haddii ay
Dhegeyso marka. Su'aalaan ka rabaa, su'aalaan aniga intaan qof kale kuu gudbin anaa su'aal kuu qabo marka.
Haye.
Su-aasha aan kuu qabaa waxay tahay, waa laba su'aal keliya oo simple ah.
Okay.
Horta gabadhan inay Abgaal tahay, Warsangeli tahay, adaaba sheegayba, walaalkeedaa taqaanaah oo ehelkeeda taqaanaah oo arrinkii galay, qabiilkeeda layskuma haysto, xagga noo dhig. Maadaama aad tiri dad baan caawiyaa, waxbaan qabtaa, gabadhan inay kuu timaadana waad sheegtay, inay problem sheeganaysana waa la sheegay, inay qol idiin soo kortay waa sheegteen. Problemkeeda ugu weyn, ama nin hala joogo ama ha kasoo dhuumato ama waxa ku dhacaane, gabdho ehel ah, gabar u timid oo ilma adeeradeed walaalaheed dhex joogta oo wax raadinaysa oo lacag qadarkeedu yahay $140, oo markaa meeshaan wadamadan aan joogno qiimaha ay ka leedahay aan ognahay. Kiiskaana muddo sanad ku dhowna oo soo socday oo meeshaas uu kusoo afjarmi lahaa waaga lugta ay ka tootinaysay xanuunsaneed oo dhibaatada ku dhacday, ayadoona qabiil iyo waxba loo raadinin, in horta meeshaas lagu xaliyo. Horta kow, maxaa diiday maadaama aad sheegtay inaad dadna caawiso, maadaama gabar Abgaala aad tahay, maadaama xagga ninka aad isku yani aad ka tihiin oo ilmahaaga iyo ilmaheeda ilmaadeer ay yihiin, Soomaalinimana kuu dheer tahay? Intaas horta kow waa lagaa rabay inay meeshaan soo gaarto. Kiis adigoo ku soo gaaray maysan ahayn haddaaba wax caawiso. Waa maadada koowaad. Maadada labaad, waxaan rabaa inaad nooga jawaabto, taas waa mid. Waxaan rabaa midda labaad inaad nooga jawaabto gabadhan adiga iyo saddexda gabdhood oo kale ay sheegtay iyo nabadoonka adigu afkaaga aa ka sheegtay ee inuu maanta
Afar waa afar, farxiisoona xataa ku jirta.
Afarta gabdhood oo adiga aad ku jirto, Farxiisoona ku jirto, gabadhi shalay halkaan imaanaysa ku jirto, afartii naas gabdhood iyo inaad nabadoon reerka aad u gudbiseen hadda inta aad ka caddaysay. Saddexda eedoo laydinka tirsanaya waxay tahay: kow, inaad tidhahdeen ninka iska soo fur, shisheeyaa ku qaba. Haddii shisheeye uu asaga uu noqdo, adigaba shisheeyaa ku qaba, in adeer oo in adeerkayaa ku qaba. Labo, in la yidhaahdo gabadha owlaadeeda la faragishto oo la yidhahdo 10 cunug inta aad dhalaysay naayaa maxaa qabanaysay, ka tag. Inaa ayadoo u naxaysaanna maysan aheene, nin ina adeerkaaga kuu dhaamood u dhasho waxbaan kugu siin lahayn inaad tidhaahdo, ayadana waa gunnimo kale oo ayadana bointi kaloo meel taagan waaye. Tan afaraad, nabadoonkii reerka iyo cidda aad sheegaysaan in inta loo geeyo la yidhaahdo ha samayn, macnaha yani faataxaan kuu maraynaa. Soomaalida waxay tirahdaa mugtaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Waxaa kaloo sii ziyaada ah hal kelmad oo ilaa hadda maskaxdeyda ka bixi la: bax ee tag qolka Gurcayl ee sheego ninka Saleebaanka reerkiisa Warsangeli ha sheeganin. Intaas waxay ay ku mutaysatay iyo sababtaasna inaa noo sheegto waan ka rabnaa. Kusoo dhawow Meg.
Horta maslaxow, su-aal ima aadan weynayay, waadna xukuntay, waadna xukuntay.
Idinma xukumayna inay
Inaad sii mayga su-aal ma ahayno, sidee wax ku dhaceen maada dhihin. Waxaad leedahay saas baad tirahdeen oo saas baad tirahdeen oo saas baad tirahdeen, daliilna umaysan.
Intaasay idinka sheegatay, maxay ku mutaysataan kuuri inaad
Maslaxii kala dinaadeen. Su-aal kaliya imaada weydiinine, waana maxkamadaysayoo waxaas baa aad samayseen baa tira, adiguna daliil umaysan, maada taagnay.
Ina adeer, gabadhanu laba qodob baa xayirtay. 140 baa sheegtay, 10,000na umaana waayin annaga, alxamdulilah, anaaba ku filaaba. Laba arrin baa meesha taagnayd, ma ahayn waxay markaa u baahanta oo keliya. Gabadhan 140 nooma sheegana, waxay sheegatay in gurigeedu baahi ka jirto, ay baahan yihiin caruurta gaaja. Laba midba way sukay qaban weyda anigu, in walaalkeedu uu la taagan yahay reerku intaan soo raray baan guri siiyey, shaqo abuurna ninkeedii u sameeyey, iyagaana inta gurigii iska tegey, ka tegay oo ka guuray oo iska celiyey. Waxay ku guureenna ima sheegin, waa isku filanaa la yiri, waxoodina waa qaateen. Iyo waxaa isu kay qaban waaye ninkeedii iyadoo afkeeda iga sheegtuu subaxii inta baxay ilmihiisii 10-ka caruur iyo xaaskiisa xalay loo weydiiyey, saakay u shaqo tegay, dhabarkiisa intay kasoo baxday kuwanbas u qaadatay tuugsi aad. Markaan weydiina ay tiri ninkayga ima og, mana rabo inuu ogaado. Taawaso annagu marka waxaan wax ku xalinayno waxay ahayd in baahida hadda taagan keliya aan la xalinine, the longer period la xaliyo, waqti dheer dhibaatadan ay baxdo. 140 anu walaashii on maanta siixo uma tarayso hadday berri sidii oo kale taagan tahay iyo berri dambaba. Meeluu Warsangeli ku diiday, meeluu Warsangeli anaana hadda kule Habargidir aniga marna waa ila hiraab, marna kuwa ila dhasho walaalahay ah, marna ninkaan u dhaxaa. There is no discrimination. Anaa Habargidir ana ila dhashan, anaana u dhaxay, weliba ree Xaaji Saleebaan. Ina adeer meelaan ku oran karo anigabaaba gurigoodii jiife eh, orod ninkii kasoo tag ma jiraan. Horta afkaa farta iga gelinaysaa, wax walboo laguu sheega inaad qaadata ma. Waxaan waxaasoo dhan ka jeclaan lahaana inaad ninkayna adeerkaa lasoo sheekaysato, shaaha la socobto, war guriga maxaa ka jira? Damay fahmaysaa? Meel lagu yirina ninkaaga kasoo tago iska fur ma jirte. Walaalkeed baaba xambaarsaday ninkeedii ilmihii iyadaba guri intuu dejiyay hantina u sameeyey. Before you judging us, find out waxa gadaal yaal. Walaalkaa la soo hadal, la fariiso, shaaha la cab. Shalay bartaa markaan joogay waxay ku tiri idin lahayd baan maqlaya anigu. Walaalkay yaan loo sheegin, ninkaygu u sheegay ugu dacweyne. Waxay ka digaysay shalay in walaalkeed hadduu arrinkan arko inuu ninkeedii wacayo, without meanaysa inay xiriir wanaagsan ka dhexeeyo walaalkeedii ninkeeda, laakiin iyada ay tahay qofka dhexda ka baxaya. Waxaan ka cabsanaya ku tiri inuu walaalkay ninkayga soo waco uu igu diro, suu ugu dira 10 caruura ma aha hal, ma aha laba, ma aha saddex. Ay reerkan wada joogaanay 10 caruura u dhashay warri Xaaji Saleymaana. In adeer, marka waxaan ku dhihi lahaa, anuu idinku advice garayn lahaa inaad adiga aasa maslax raganimo ah ka qaada taleefanka xaajigeedii. Anigu maqaalifaan u arkaa naag ninkeeda xalay intuu la seexday ilmihiisa saakay u shaqo tegay, nin sharaf lahaan u haysa. Annaga walaalkeeda weliba aad buu ninka u ammaanaya, nabadoonadu ninka aad bay u ammaanayaan. Gabadhaa wax qasaysa maahine, nin 10 caruura loo dhalay ee gurigiisa haysta ee ilmihiisa u shaqaysta ee aroortii ka shaqo taga bariiska u keeno.
Horta gurigeeda gabadhan problem kama jiro, aan kaa dhex gale. Ninkan waa isla hadalnay.
Maya, waxaan kaa rabaa waa kuu soo kufina.
Ninkan waa isla hadalnay. Ninkan waa isla hadalnay.
May, waa kuu mala hadashay ninka adigu?
Ninka waa isla hadalnay, gurigeeda problem kama jiro.
Haye.
Waxaan rabaa inaan gabadhaas hadda inta aad sheegaysa bal ayadana aan siino wixii ka saxayo.
May, waxaan kaa rabaa kugu soo kufina
Problem ninka xaggiisa maba ka jiraba.
Maya, hadalka midaan kugu soo kufina.
Haye.
Adeer macaan.
Haye.
Waxaan kaa rabaa, Maslaxow, inaad taleefanka xaajigeeda intaad qaadato, waa walaalkaaye, aad asagoo lasoo sheekaysatood weydiiso wixii dhibaato guriga ka jiro. Simple.
Haya, hal mar ayadaan siino marka kasoo bax
Maslaxow, gabadha intaa i siinin hal mar aan ku darsado, hal arrin aan ku darsanaa.
Idinka dhan u kaadiya. Maslaxa, intaadna siinin horta Qurxwanaan waxay tiri qolka waa jooga, waa dhegeysanayay.
Haye.
Hadaladii hadda aa hor dhigtayna way kuleeda, waa igu jaaj garaysayna, waxay tiri ma dhicin. Haddaa qolka joogtay oo dhegeysanaysay inay isku caddaysay gabar waa ogeyd, soo ma? Yani haddaad adigu dhihin waxaa dhihi kartaa
Waa dhahnay, waana dhahi doonaa, haddaan la taaganahayna tiri.
Maya, ayada qurux wanaaga gabadhaanba may dhihin personal. Qurux wanaag baa waxay tiri runtaa la rabaa, mogtahay? Gabadhay aad u jaaj garaysay oo ay sheegtay intaasoo wax inay dhaheen, wixiina halkan ka qiratay. Gabadhii looma taliyaan bay ahayd, wayna qiratay, horta intay ku qiratay. Marka gabadha warka waa la yiri abaaye, aniga shaqsi ahaan ma dhihinaa dhihi kartaa, laakiin waa la dhahay, wayna la dhahayna.
Yiri ma joogin, way ugu markhaati furi kartaa hadda.
Intay haa, ayada laakiin inta timid ay wixii oo dhan qiratay, tiri anigu waan ku iri, waana la taaganahay, mana iqarsoono, luuqna kulama jiray dhahda.
Maya abbaay, anigu meesha lagu dhahayna ma joogin, aniguna ma dhihin.
Duuban. Haa, laakiin ayada shaqsi ahaanba kumay dhihin qurux wanaaga i yiri. Taasaa marka maslaxa uga
Aan Raxmo hal mar isiiyo bal, hal arnaaba iga dhex buuxisada. Raxmo hal Fiiri horta maslaxow, hadda waxay sheegtay qurux wanaag in nabadoono la wacay.
Ay, aada ku soco.
Nabadoon marka loo wacaayo gabadha ma dhiig bay gashay, ma qof bay dishay? Nabadoon horta shaqadiisu maxay tahay markuu dhiig dhib dhaco oo qof la dilo?
Arrin qof xalin waayo xalliyaa.
Haa, arrinkaasaa la xaliyaa, dhiig iyo mag iyo Ii
Aqoonsi, ID card. Warsangeli dhaqan bay leeyihin, adigu aadan lahayn inaad qofkana sheegto nabadoonka iyo caani. Waxaan ku raadinaa aqoonsi baan ku raadinaa, ma tahay qofkan qofka ay sheeganaysa? Haa haa, abow macaan, haa, ay jooji gareen please. Adigu Abubakar baad ka tahay, anigu naag Warsangeli baana inaade dhaqankaaga adigu sidaad u dhaqanto qasab ma inaa u dhaqan.
Haddii warsagelinimo wax tarayso
Aniga gabar hadda haddaan kuu sheega waay.
Kee aa dhamaysto.
Maslax ma waa ku siinaya. Aniga qof Warsangeli iridda hadduu iisoo garaacu yidhahdo waa dhibaataysanaya, caawi hore kama xambaarsanayo. Waxaan ku raadinaa ID kaarkiisa yay tahay, ma runbaa waxay sheeganayso?
Aa
Yaa dumaasha.
That's my point.
dhamaysto. Fiiri qurux wanaagay, aa dhamaysto, fiiri.
Waa run, qofka waa lasoo baaraa, qofka waa lasoo baaraa, waa caadi.
Horta ii kaadi Raxmo, Raxmo, ii kaadi. Fiiri horta, $140 wixii nabadoon loogu wacay oo nabadoon loo raadiyey ma garanayaane. Nabadoon wuxuu shaqadiisu tahay qof hadduu qof dilo ayaa loo wacaa, iyo qof marka oo dhibaata guud ahaan ee dhacdo, wuxuu shaqadiisu waxay tahay inuu arrinkaas xalliyo. Laakiin $140 oo qabiil nabadoona loo wacaayo hadda ma garanayo. Hadda qurux wanaag waxay leedahay Warsageli, warsagelinimo hadday jirto $140 afar gabdhood Farxiisoono lama taabtaan, Kiin Axmed, adiga macal Warsageli kaleeto ay wada arkayeen, ma $140 ee Warsageli awoodi kari waaye? Maa runta isu sheegtiin? War gabadhan waxaa loo yasaayo waa Axmed Cabdalle. Aniga rab ma meesha hadalka yahay inaan dhiga waa Axmed Cabdalle oo Warsageli uma xisaabsano, waa liqaysiin walaalayaal, taas liqa. Fiiri gabadha hadday ahaa leed nimankan kaleeto Axmed Cabdalluhu waxaa Buula Axmed Cabdal Buula la yidhaaha ayaa yaqaan oo Sanca agteeda inay ku taalo umaleeyaha, meeshaasay degan yihiin nimankan. Nimankan geemna looma ciyaaro. Hadday naqatana qof walaalo soo dhibaato soo madaystay. War aawa soomaalinimada inta qabiilka xataa beel layska dhigo? $140 inaadeer $104 ma rabtid, haa qaado. Haddaba ka badanaa Ilaahay siiyey oo dad walaalaa u kacay oo Maslax kamid yahay iyo Raxma ay kamid yihiin, $250 loo aruurshay. Saasaa la rabaa horta qofka walaalka ah. Qabiilkan iyo haddoo qabiil wax taraayo, Soomaaliya isha dabaqyo iyo haaweeye iyo laamiyada qurux badan aa laga dhisi lahay. Yiri qabiil hadduu wax taraayo, war ilmadareel, haddii qabiil wax taraayo wax badan oo soo kordhi lahay. Teeda kale dadka dhaha anigu Warsageli, Warsageli, adeer, Warsageli boqolaal baahnaa meelaha meeshaan joogaan. Anigu waxaa bixiyaa iyo kala saara ilma adeereel. Qofka haddaada waxba u awoodin xataa, ilma adeereel, faraha ka qaada in adeer Soomaalidaada dhexgal waa aqaanaa, Ilaaha kuu maceeye, waa gartay. Laakiin gabadha in maanta la yiraa nin Salaabaana ku qabay ilmaha iska soo fur, maxaa ka jiraysa Saleebaan oo qaarkoodna ay guryaha u jiifaan, niman Habar Gidira ay guryaha u jiifaan? Anigu garan maayo. Aniga Habar Gidir waa walaalay, laakiin qabiil dhan afar qafood hadda waa hal qof ma ahayn, laba ma ahayn, saddex ma ahayn, waa afar qafood iyo shan qafood ka badan group WhatsApp inta la geystay aa nabadoon hebel iyo been laga sheegaa. Waxaa hadda waxay leedahay qurxunaag ninka guriyaa la siiyey, guriyaa loo gaday. Mar waxay ku leedahay doonaa la siiyey, mar gaari maa loo gaday, ma aqaano. Ninkiina aan naqaano inuu shidaal beel shidaalle eh oo $100 oo bishii uu ku shaqeeyo. Hadda waa $100 oo bishii ku shaqeeya, shidaalle oo waardiye ka yahay oo guriga oo degan yahay la yaqaano. Waxaa la leeyahay beenta meesha ummadda laga dhaadhicinayo. Horta waxaa maqli jira Soomaalida waxay dhahaan gacan waxay hayso ay bixisaa, laakiin qofku marka waxba haynin qabiilkiina waa ku wen yahay, wuu difaacayaa, qabyaaladana waa jilba dhigatay.
Dadka noocaasi ilaa adeer waxaa
Aadano, Mike baad ii qaadatay inaan isdifaaco.
Mike ma
Inaan isdifaaco waa muhiim.
May kuma qaadan, may kuma qaadan.
May may May, inaad ii kalmuudka.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Adiga Ay dhamayso.
Ha dhamaysto. Fiiri hadda marka quruxunaga adigaaba afkaaga isku dilaayo, waxaa leedahay gaari maa loo gaday, ma naqaano, ma doonaa loo gaday, waxbaa loo gaday. Ninkan ilaa up to now gabadha afkeeda siday noogu sheegtay, beel shidaalle eh, kaalin shidaal inuu waardiye ka yahay, $100 oo ku shaqeeya bishii, $100kaas oo ilmihiisa biilbiil ka dhigto. Family uu leeyahay, aabba uu leeyahay, hooyo uu leeyahay, ilmihiisa meeshaasay joogaan. Qofku ina adeer, ani maanta gabadhaa qabo, haddii aniga marxaladda igu soo kululaato, dee gabadha sida ilmaha wax iigu raadin kartay ugu raadinaysaa, ceeb ma ahin. Laakiin fiiri, nin naag waa la kala qariyaa xataa. Adiga bilaaadnimadii iyo soomaalinimadii waxayba idinka naqatay si qaab daran. War wax waa la kala qariyaa xataa. In adeer intaas ma u rabtaa anaa ila dhalata, anaa in adeertay tahoo qaado. War Soomaalida dhana waxaa kusoo koreen aabbayaal. Anigu waxaa aqaanaa, war seedi dabka ilmaha iigu shid, war dumaashida ilmaha dabka iigu shid, deriskiiyo aawa wax ii keena maslaxo been maa sheegaa. Soomaaliya waa naqaanaa, dhul oo shidaal leh oo khayraad leh kuma soo korini. Soomaalida dhana waxaasoo dhan kusoo koreen. Horta hebelow ilmaha dabka iigu shid, islaanta intee baxda dhihi jirtay, war aawa dumaashi in adeer hebel, waxaasaa lagu soo wada koray. Laakiin ma garanayo nin nabadoona la waca iyo wiilaa soo hadla iyo wiilaa raadina iyo war intaasoo rafaad ah. Ma boqol iyo afartan dollar awoodi kari weyse?
Ka baxay Mike.
Ma $140? Haddaba $140 $1000 ma ahin, 2000 ma ahin, 3000 ma ahin, waa $100, $140. Fiiri oo deyn ah oo dukaanka ay raashin kasoo qaadanaysa, cageedia barbararay, isbitaal igeeya idima dhihin, idima dhihin wax kalead kaniiniya igada. War walaalayaal, $140 iga dhiiba. Group WhatsApp aa geysateen, caawa qabiilkii, caawa qabyaaladda aa ka sheekeynaysa.
Halaha Inaan dhegeystaba waaba yaab walaa muudka kala buu.
Ha, war maana baadilaa ma tusi karo.
Bas waay, waa maygaa qaadatay. Anigu qolka maslax nin
Ay,
ma qaadan.
samafalaa waa kugu qaadan maayo mayg.
Maya, maya, Diya, Diya, qurxuneed, qurxuneed, Quruxay.
Wax haddaan ku dhahayna banaankaan kugu leeyahay. Anigu mayg inaan qaato kuguma imaane. Maslaxow, hal mar isii.
Dumaasha ku soco.
Ay, anigu horta maslaxow nin walaalkaya oo aad u ciseeyaa tahay. Qolkaaga laba jeerna waa imid oo arrinkii gabadhii Kenya joogtay Warsangeliga aheedee aan horteeda halkaa kaaga marqaati fur inaan tigid u jaray $700. Ninkayga i dilo, wiil ogaadeena qabo, laba caruur u hayso wanaagsan oo cilaaqaad wanaagsan Warsangeli kala dhexeeya gabadha naga qabayo. Ninkeeday diiday, hooyaday haleegay Xamaray lahaydoo tigid ii goobay tiro oo la ii keeno, 700 baan tigid u jaro, guri baan geeyayo. Ninkii waa la soo hadalno, waxaan dhahnay furkuu oran mayne, bal hooyadeeda xiiseynaysaa. Wuxuu naga aqbalay. Intay tigidkii jeexjeexday qashinka ku riday, waa taan halkaa horteeda kaaga fura 700
Si raganimada uga soo baxa taas waa kuwa
Ma xasuusataa? Ma xasuusataa? Ay hortaa ay ka cadaysay ay horteeda hortaada ka cadaysay ku tiri shaa tigidkii waa ku diido, ninkeygii waa heshiino kula laabtay.
Waa isla galnay kiiskaas, booskaa waa ka soo baxay. Booskaa waa
Waa isla maalintaa tigidka jiray ninka ku noqoto. Haddana bartaasay kugu timid oo horteeda aan kaaga marqaati furay. Ayadii baa joogtoon mar labaad kuu keenay. Wallaahi wa uqsima aayaatii billaah, ayadii baa markhaati ii furaysoon kuu keeni doona. Masraxuu ma iga rumaysanay haddaan kula mar labaad baan tigidkii jaray 700 un iyadii intaan wadan Xamar geeyey, hooyadeedu geeyey. Caawna nabad bay ku jirtaa. Waa horta maslaxuu qolkaaga uma imaanin gabadhaas walaashaya inaan dhibaateeyo. Qof wanaagsanna waa kuwa arkaa. Anigaa Axmed Cabdalla ah, anigaa Warsangeliya, anigay walaashay tahay. Waxaan bartaa kaaga keenaya, waan kugu keeni karaa Axmed Cabdalla afar gabdhoodoon anigu quudiyo oo walaalahay wax siiyo, iyaduna way ogtahay, maalintiina way fadhiday. Waxaan halkaa kugu keeni karaa wiilal Axmed Cabdallah oon anigu iPhone-ka u gado, laba iPhone aan u gado 1800. In adeertaa kuma sheekeynayno. Gabadhan waa walaashay, hadday dhiban tahayna iduna waa caawin kartiin wixii Ilaahay. Waa ku mahadsantihiin. Gabadhaas sababihii halka aan ka marqaati furay iyo culayska yimidna waa idiin sheegay. Haddii Waa maqlay soo ma? Arrinta Hal mid baan ku iri bes.
Aadan ku maqlaa. Hayo.
Walaalow, waa ku mahadsantihiin wixii aad siiseene. Gabadhan dhibaatadeedu ma aha mar iyo laba iyo saddex. Waxaana la rabaa dhibka in hal mar uu joogsado, tubada dhibaatada in hal mar la xiraa wanaagsan.
Halkaas i jooji marka. Maadaama oo mar iyo laba iyo saddex uu yahay, mar iyo laba iyo saddex yaa caawiyey gabadhan, naadeer?
Aan ku Mar iyo laba waay, markii labaad waay.
Yaa caawiyey? Ii sheegay marka.
Markii
Hebel markii koowaad ee la caawiyey shalay bes inay tahay ii sawiran.
Markii koowaad odageeda xalka qaatay.
Xalkeeda iyo odageeda iyo gurigeeda shaqa kuma leeyihin social media. Qof ku caawimaa jira.
Maya, ma waa ku leedahay. Dhegeys in adeer hadda dhegeys, waa ku baryaa.
Haye.
Markii gogol la wada tegee, la wada hadleen oo siday wax u jira, halkee wax ka socdaan, see wax u caawinaa, ninkeedaa yiri: "Anigu ilmahaygana igama baahna, nin waa u shaqaystaa, alxamdulilah hanahay, gabadhiinaana qaldan oo gadaasheeda ka baxayso, koomba qaadanaysa oo suuqa tegaysa oo soo tuugsanaysa." That was the problem. Marka aan ku leeyahay walaalow, wax xubsanin waa important. Waxaan kugu iri jiha kale kuuma dirin. Walaalkeed
May dhib male.
Qaadanaya qolkaan.
Horta fiiri, ninkaan in adeerkaa waaye.
Markii koowaad.
Aniga in adeerkaa baan ahay.
Inaadeer,
Dumaashigaa waa la wada hadlaa. Ha xanaaqin, ha caroonin.
ina adeer, ina adeer, ina adeer, ina adeer, markii koowaad ma ahayn, mar labaad bay gabadh guri banaanka kaga soo dhibacday.
Normal iska dhig, in adeer. Ku soco.
Walaalkeeda wuxuu caddeeyaan ku iri inay reerku gabadhu baaba ka soo sheegatay ninkeeda, reerkuna tabaalaysnaa inuu walaalkeeda garab qabto, guri iyo waxsiiye. Reerkuna inta markay yidhahdeen anagu waa isku filanahay ka tageen. Gabadhu gadaal bay ka timid oo mar rabaaday annaga hadda reerka kusoo dhexdhacday leedahay dhibaata ay hayso, waa gaajaysana, ilmaha iga baahana, 150 baa weydiisnay, 140. Waxay tiri caruurtu waa iga rafaadsantahay, gaajaa u dhimanayna. Iyo waxa isu keen qaban waaye odaygii ilmaha dhalay, 10-ka carruur wiilkii dhalay, xali buu aabbihii nala seexdo, saakana waa shaqo tegay, mana i ogo, waa kasoo dhuuntay. Inaan wax baarno, wax ogaano, waxa marka aad xalinaysaa looma xaliyo maanta keliya, waxaa loo xaliyaa mustaqbalka, waa inuu dhibkaana soo laaban. Annagu waxaan raadinaynay inaanu dhibaatadan soo noqon. Ninkeedii baana naga qabsado oo yiri: "Anigu ilmahaygu waa ku filana, waa ii degan yihiin, waa u shaqo tagaa, baahina ma hayso."
Maslaxow, Maslaxow, intaas dhowr jeer aad nagula soo celcelisay.
Maqal adiga. No, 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 aadan maslax waa iska tagaya.
Ha degin, ha degin.
Ninkii ilma u kaadi, maslax u kaadi.
Dumaashi, dumaashi, Waa wada hadlaynaa, dumaashi, isdeji.
Maya.
Markuu Aadan hadla keliya.
Wallahi bilahi, fiiri.
Aadan xadgudub ma samaynayo.
Wallahi waa iska tegaya. Anigu wiilkaas Aadan wuxuu ii soo wacay, halkaa isoo saaray inuu anigu uu maag igu qaato, mana jecli qolkaa qol samafalaa Aboo macaan Aadan kuu ixtiraamaa.
Meeg ma yaalo. Su'aalo leeyaal abaayo, su-aasha meeg ma noqoto.
Waxaan ku iri sababta loo xalin waayo waxay ahayd Isu Katrina baay.
May maqle wax. Male, maya abaa. Waxaan kuu sheegay Haddaa rabto inaad iska celisid Maya, waxaan kuu sheegaa dee, hadalaa kusoo celcelisay.
Sababta loo ma abaa u kaadi dee. Sababta loo xalin ma abaa u kaadi.
Haddaa rabto inaad iska celisid, firiya uta iska celi.
May, wallahi maslax qolkiisa waxaan u aqaanaa inuu yahay qof maya qol samafalaa wa Abaay macaan, maya.
Maya, maya, anaa hadda ku dhahay iska celi. Samafalo wuu yahay, anytime waa qof waa la isaga waa isaga celiyaa.
Maya, wallahi maya. Maya, ani Aadan meel xaafadda isla tegaynaa, laakiin maslax ixtiraam baa u haya.
Hadda anaga asaga ma celin karno marka afkiisa free u yahay.
Waana nin samafalaa oo Ilaahay dartiisa ummadda Soomaaliyeed u caawiya. May, wallahi, xaasha lilah.
Asaga marka afkiisa free uu yahay waa hadli karaa marka.
May, wallahi ina adeer macaan Katrina, aniga wiilkaas
Waa hadli karaa.
Haddaba i dhegeyso.
Walaalkay.
Haddaba i dhegeyso, quruxnaagay, dumaashiday, in adeertay, saa ii sharafta, Allah kuu sharfo. Haddii aad iska celinayso meeshaan hooyo, aabe iyo diin iyo qaburo layskalama baxaayo, su'aalo hadallo laisweydiinayo waaye, waad iska celin kartaa, ha igaga xishoonin, fasaxaad u tahay inaad qadiyadaada halkan ku difaacatana, anaaba kugu dhiirigelinayo. Ku soco, in adeer.
In adeer macaan, waxa ugu xun inaad qofka qabiil ka soo marto ood qabiilkiisii jinsiyadda ka saarto. Anigu wuxuu igu soo eeday anaa kule Axmed een Aadanow, anaa gabar Axmed Cabdalla ah, anaa ah aniga kula hadla naag Warsangeli, anaa Axmed Cabdalla ah. Intaasaana kaaga haraya, laakiin meel kale jawaabtan iyadoo kulo bira madaxa kaaga dhufo doona. Wallahi inaana yeelin qolkaan samafalaa muslimka Ilaahay loogu gargaariyo Soomaalidan kaala hadlin. Haddaba mid baan ku leeyahay, sababta loo caawin waayo i weydiisa, anaa hadda kuu sheegay, waa kuu sheegay sababtii annaga aan raadinaynay inaan xal.
Xal dheer u raadino reerkan, laakiin sababta loo caawin waayo iyadoo cad oo bareeraan hadda kuu sheegaya. Walaalow, ninkeedu wuxuu nagu yiri anigu naagtaydii caruurtayda weliba xoolo u qalay, nabadoonadii bariisna waa u kari. Wuxuu ku yiri war anigu tobankayga caruura waa ku filanahay, igamana baahno, ee naagtan baa i dhibtay oo gadaal intay ka baxda tuugsi tegaysa, ilmahayga xalankooda saakana waa u shaqo tegay, imana oga.
Gabadha hal mar waraysi igu dhiman, hal su'aalaa weydiina gabadha hal mar.
Arrinka meesha uu ku jiro may amada okaadi Maslaxo marka waxaan hadal kugu soo koobay May muudkaa galaynaade maslaxu, hadal waxaan kugu soo koobay, walaalkay macaanow, hadduu mar xaajigii joogo taleefankiisa ka qaado, walaalkeed taleefankiisa ka qaado, labadaa rag la soo hadal.
Qurxunaag iisoo galo gabadhan su'aal u qabaa marka.
Hadday labadooda ku yiraahdaan baahi dhab baa jirto oo guriga naga haysata, labadoodu afkooda kaaga yiraahdaan aniga ii keen, anaa caawinay. War cad maya.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Marka laba aan kala qaadayna, laba aan kala aadan u daa, kadibna ayadaa hadlayso, waa dhegaysanayna marka maadaama adiga ay ku dhegaysatay ku socda.
Okay, fiiri horta, gabadhan ani sidaa hore u sheegay waa gabadha warsigelinimo iyo harta abgaalinimo iyo baasha abgaalinimo haddayba lagu xeeriyayo. Hadda qurxunaag waxay dhahday baahiyaa jirta, baahida nololeed. Baahida nololeed waxay noqon kartaa dabka ilmaha iigu shid $10 ah ilmaha dabka u shida iyo $50 iyo way awoodeen. Okay, baahidu markay qofka walaalka baahi ii soo sheegto, war inaa baahida xaliimo xaq u leeyahay mase
24 sana TikTok joogtaaye, cidda ree imaamaad ka dhalatayna ma tiihide, digsi iyo danaana lagu yiraahdaaye, ajuuraan baad ka tahay, reerkana waad kusoo dhex
ku dhegaysatay. Ani ajuuraan haddaan ahay boqortooy ahay
weligaa reerkaaga oo gaajaysan baa meesha joog, weligaa wax ma siisay.
Haya. Okay.
Ani waa naag kursi geli caleeda ree Xaji Saleebaan.
Hadda muu gala waaye.
Weligaa ma siisay waryaa, baahi baa daba banaanka la toogta, koomba 24 sac TikTok kuu taago dadkaad tugsataay.
Hadda yaa ilaah yaqaana muu gal bal inaadan.
Aaday baa Abgaal maahan miya?
Wallahi waa laygu kaa fasaxay. Meeshaasaana kugu lafa jaraya aabbahaadii.
Abgaal maahan miya aaday baa?
Haa, meeshaasaan cirbaa kaaga jaraya. Ninkii aada masaaja loola baxay daar calisolgaha masaajeyna maad aaday hay gaajada gaajada dhashay. Waryaa, digsi danaana dib u joogso, Warsangeli caleedna afkaaga ma gelin gabadhaas.
Haya, muud gal.
Gabadh War waxaan ku yiri sheekada Warsangeli caleed iyo ree Xaji Saleebaan kuma taalo.
Haya, muud gal. Dhamaysto. Aa dhamaysto, aa dhamaysto.
Ayadaba ree Xaji anigu haa way qabaantay, ree Xaji Saleebaan kii ugu sharafta badnaaba ay qabaan, baahina maysa banaanka lama taag.
Haya, okay, muud gal.
Baastar baad ma tahay, baastar ku dhalo was ha igu soo dabagabane Reerka war adiga inaad Warsangeli wax ka sheegta iska daa.
Hadda muud gal waaye.
Waryaa, inaad Warsangeli wax iska sheegta iska daay, kuwa adiga aad sheegataadan ahayn. Baastar ku dhalo wase, aabbaagii foosha xumaa was. Wir mar dambe afka anu halkaa fadhi laba iyo hal iyo wallaahi oo billah maslax baa i fasaxay, maslax baan ka xishoonay aadan.
Haya, okay, muud gal bal inaadan.
Galab ku dhalo was.
Wallahi billahi talaa fasaxa
Haya, okay,
Handicap fooqal handicap.
tahay Fasaxa tahay naadir.
Okay.
Maya, waa qalad. Ninkaa weligiis baa koombo u taala. Waryaa, ninkii dhihi jir waa ku baabahana wax sii sooma adiga ahayn.
Haya, muud gal waaye.
Adiga soomaad ahayn, see walaashay wax ugu waayay hooyadaa was oo marna aan iyada la dhalato ilmaheedana habreer waa, marna eeduwa dhilada ku dhashay wase.
Hadda maxaa wacaysa been baa igu leedahay.
Marna ilmaheeda eedaanu ahay marna habreer aanu ahay.
Hadda maxay wacaysa been baa igu leedahay.
Waryaa, naag Warsangeli caleedaan ahay waryaa, oo ina libaxsan kitaabta baahina nama haysata sida adigu koombo nooma taala dareen.
Way kulaarta. Way kulaarta. Wareedha muud gal bal.
Dadkaygaa ku socotaa maanta dhaa ku socota Axmed Cabdi, anaa Axmed Cabdallah gaajada ku dhashay was. Dib uga joogso Warsangeli.
Haya, okay, muud gal waaye, muud gal.
Dib uga joogso, kuwaaga dabadaada soo daboolo, digsi danaana soo daboolo. Midkeen lasoo qaato lasoo xariistaa waxba ahayn.
Haya, okay, muud gal waaye.
Joogso.
Haya, muud gal, muud gal.
Joogso.
Muud gal. Haya, muud gal bal fiiri. Horta ilma adeeryaalow, ana runta haddaa ka hadlo abgaalka dhan way wada xanaaqayaan, hidkaa wada gaaraya. Fiiri qaabii gabadhan hadda waxay leedahay in adeertay qurux wanaag waxay leedahay baahiyaa haysayo ilmihiyaa dabka loo shidi waayo. War dabka xataa inaa u shidiin $50 aa u dirtiin waa gara weyseen.
Inaad iftiraada iga dado. Gabadhaa baahi ma hayn.
Hadda muud gal walaale.
Baahi ma hayn, ninkeedaa 20 jiro u shaqaysta, handicap ku dhala wase, 13 jeeraan hoos kuugu dhigay. 20 jir baa qaba u shaqaysta. Waryaa, gabadhan iyadaa banaanka iska timi.
Hadda walaal muud gal, muud gal.
Anaa kule Anaa kule waryaa, mana furin, ilmaheeduna agoon maa, ninkeeduna wuu u shaqaystaa, mana oga ninkeeda, mana oga.
Yaa ilaahay.
Waryaa, kuma Kumana gafi karti waryaa, meeshaan iskama soo tuuri karta, daqraday meelaha dabaqyada iska lulaysaa.
Maxay tahay inta?
Jooji. Ree Xaaji Saleebaan dad lacag le wey waryaa, ree Warsageli waa dad lacag leh, adiguna ree imaan kamaada dhalan.
Okay, maxaa u dhahda marka ninka Salaabaanka iska soo fur, maxaa u dhahda marka?
Digsi danaano digsi iyo danaano dib u joogsa inadeer, digsi danaano
Ninka Salaabaanka iska soo fur, maxaa u dhahda marka?
Anaaba way qabaaysan isaga furule.
Iidaa sheegta, okay, iidaa noo hadlaysa, iidaa su-aal weydiina marka muud gal.
Dilka Hooyadaadii foosha xumeed waday aidiska qabtay darbiyada tugsan jirtay koombada u taala, baastar ku dhalo was.
Hadda muud gal walaal.
Adiga koomba dariiqyada kuu taalo TikTok ka tugsado, aada masaaji lagu bixiyo.
Haya, okay, muud Alis ma maqle.
Daari calisoo lagiisa masaajeynaya hooyadaadii foosha xumeed was.
Ya ilaa yaqaan.
Sidaad adigu tugsataad moodaa dadka kale inay u tugsadaan.
Dhilay dhiladu dhashay, futada qaawan. Waryaa, dibadda u joogsan weys.
Haye, okay.
Wallaahi inaan kugu korkarbaashahay dadka wasaq iyo madaxa dheer.
Haye, gal.
Waryaa, bijikaa ku gaajaysantahay, sharcina ma lihid, darbiyadaadna taagantahay 24-ka sacna koobbaa kuu tahay.
Taliso, ma maqlay? Okay, Taliso, waxaa ku weydiinaa.
Inta aad sheegatana ma hooyadaa wasa see wax igala hadli kartaa aniga?
Groupka WhatsAppka marka lagu soo saaray Groupka WhatsApp groupka WhatsAppka marka lagu soo saaray, maxaa lagu dhahay?
Magacayga iyo dadkayga iyo qabiilkayga. Handicap. Waryaa, maslax.
Ninkii iska fur ma lagu dhahay mase ma lagu dhihin?
Haa, iska furay in adeerka ag fadhiisaa la dhahay. In adeerka wuxuu ayagaa kusoo akhriyeen, waxay dhaheen naag Warsangeli oo baahan oo meelaha taagan, annaga in lagu sheegay sharafteen dhacdo ma rabtaa al dhahay. Anina baahiyaa ka hadlaya, ilmaheyga dartooda u cabaadaya ani.
Okay, meeqaa weydiisatay?
Ayagii waxay raadinayaan qabiilkooda, raadinayaan qabiilkooda difaacanayeen.
Lacagta aa weydiisatay meeqa ahayd?
Dumaashigeeya ee laba jeer
Dee noo kaadi dee in adeer.
Qabiilkaada difaacanaysa galab waaya ku dhahay, inta aa sheegtaa ku dhahay been waaya ku dhahay, Ilaahay rabbi ram casir waaya ku dhahay, Ilaah uu kuu jeediyaa.
Qolkan maxay tahay marka qolkan waa Hadda raxma maxay tahay qolkan waa
Ani waxaan sheego oo dhan mu jeedaa, hal been xataa kuma darin, runta ka hadlaa, runta.
Kala suga, kala suga. Gabadha daaya, gabadha daaya, haya.
Ah, gabadha. Okay, Raxma mood igal, Raxma mood
Labadiinaba
Fiiri Mid fiiri, maslax mu jeedaa, hoos hoos in waxay rabaan ku dhahay.
igal. Okay. Taliso, taliso, taliso.
Maalintaas waxyaalaha ay dhahayn mu jeedaa, wuxuu dhahay mila hadal sii kartid, cod inay iga duubtaan anoo Habar Gidir, inay xeed igu sheekaystaan hadhowti ee dadkayga markay hadlaayaan inay igu jabiyaan ay rabaan, mana iga duubi kartid. Adee kula dhashteen, adee kula dhashteen ayaga waxa ku siiyaan ayaga ilma adeeraad tihiin, wax weydiiso, shakhsi u weydiiso.
Ah, muud gal, muud gal, muud gal. Wanaag muud gal.
Suga marka, suga.
Maya, maya, maslaxa inaad tafakiisinaa.
Ukaadi.
Maslaxa, gabadhaa su-aal baa weydiiyey inaad dad kale iga gelin.
Waa su-aal lama weydiinay, sida naguma ceebaysanaysid suuqa hooyadaadii soo Xaaji Salaamaan ilmahooda waa ku filan yihiin.
Fiiri, qurux wanaagay, beenta iska dhaaf. Aadan aadan si xaqiiqa u hadla, qabiilka ha caay xataa, ha caay, ha caay xataa, hay
Gaajada gaajada dhashay dariiqa yaacaysa. Been baad sheegaysaa waryaa.
Hadda qurux wanaaga gabadhiyaaba joogtee, muud gal inaadeer. Okay, talisoy, $140 inaad weydiisatay ma run been miyaa mase waa run?
Wada beenta.
$140.
Xaajiga ha yimaad.
Waa weydiistay, Ilaahay ilaa waa weydiistay.
Waa waca, ninka waa waca, waa waca.
Waxaa la dhahay
Taliso, ilmaha waa
Arqolkaan aabihiis waa marka.
raadinaysaa, wax kale lama dhihin.
Suga, suga, anaa mudin saaray, anaa mudin saaray, kulli mud anaa saaray, suga. Salaamu calaykum.
Ninka noo wac, ninka noo wac.
Hay, suga. Suga.
Ninka noo wac.
Anaaba sheekada soo ii kaadiyey marka. Salaamu calaykum.
Marxaba ma hayaan, waa qabiil fakri eh.
Or u kaadi, u kaadi, Aadan, aadan u kaadi. Sug, gal muud aadan, adigana may maqlaysaan? Waxaan rabaa maanta oo dhan aadan wuu hadlay, qurux wanaag way hadashay, annaga waa hadalnay. Gabadha ay arrintu ku socotay halkaas joogta horta ha hadasho. Markay hadasho kadib, ninka aa sheegaysiin laftirkiisa iyo ninka walaalka ah iyo ninka nabadoonka ah, qof allaala qofka aa rabto, qurux wanaag anaa wacaayo, ha ka soo bixin muudka, gabadha ha hadasho, xagsan muudkaaga ku soco gabadha.
Celsha, celsha, marmaray waa la tahay.
Ka gal muud gabadha, ka fogow gaashiday, ku soco.
Gabadha ha hadasha, gabadha ha hadasha, maslaxo sukar.
Haye, soco, hadal marka wixii lagu dhahay dhan sheeg.
Qurux wanaagee WhatsAppka intaa ila imaatee mani dhahay ilmaha iga baahan, ninkeygana maxuu ka shaqaynaya markaas? Xeed shidaal oo ka shaqaynaya, $100 oo qaataa, 100-ka doolarna ciyow nooma soo dhacdo. Ee dukaanaa leegu leeyahay 140 adoona dhiibin raashin ma soo qaadan kartid. Ee 9 biloodna bisha 10aadna waa ii dhalanaysa, xaamila ahaa, lugaygana waa bararsan yihiin, baa ilmahaygana waa baahan, dab xataa looma shidan, cidda diriskaa badar xataa kiilo baasta ay kiilo sokor wax isiiyeen. Ee 140 aan rabaa marka la isoo haga laba taataa kulli. Maxay dhahdeen? Maxaa iigu jawaabteen? Maxaa iigu jawaabteen?
Noo sheeg, adi noo sheeg, adi noo sheeg, saasay dheheen, saanay dheheen.
Ii sheeg.
Waxay kuugu jawaabeen bilow ilaa dhammaad noo sheeg adi.
Aan ku dhegaysano.
Waa ku dhegaysan.
Noo sheeg, noo sheeg.
Haye, TikTok ani waxaa u imaaday 100 cidaa qabsaday wiilasha markaa qabsaday 140, 104 gabdhahana laygu soo hagay. Gabdhaha ina adeertaa waaya lay dhahay, waa leys wareystay, waa laysoo aqoonsaday, ina adeerkayaa la yaqaanaa, way soo waxay dhaheen waa ka seenaa. Isagiyaa lala soo hadlay, wuxuu yidhi gabadhan waa ogaa inay baahnaa jirto, ninkana oo wax haysan badna oo ka shaqeeya, marna ay kacsantaa, marna la cuno, sidaasna waa lagu sabraahe. Ee haddaa wax sii kartiina siiya, haddaa wax sii karinna gabadhayaa lagu sheekaysan. Ee kooda hore ahayd sheekada kowgeeda ahayd. Kadib ayagiyaa marka waxay dhaheen fuuso waxay soo riixeen Warsangeli baahan ma jirto.
Kow.
Ee ninka abga, ninka Habar Gidirta eh qolka hala saaro, qolka Habar Gidirta ha ka tuugsado aa lay dhahay, oo Ilaah og yaha ku dhahay.
Yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay?
Farxiyo way joogtaa.
Yaa ku dhahay? Yaa ku dhahaya?
Farxiyo iyo xeed gabadhan iyo mid kaloo Kiin Axmed la dhahay iyo mid kaloo iyadana meelahaas jirtaa ku dhahay aa lay dhahay.
Farxiyo, Farxiyo, dhegeyso, dhegeyso, Farxiyo iyo qurux wanaag iyo lama taabtaana ku tiri.
Iyo lama taabtaan iyo lama taabtaan Iyo Kiin Axmed.
Haa, lama taabtaankooda hore hadal xun ima dhihin marka hore, laakiin kadib waxay dhahday qabiilkaa ka bax, ninkaaga ciddiisa sheegay eed midda oo shalay sheegaysa.
Ay qurux wanaag Ayada qurux wanaag markaad ma joogto marka lagu dhahaayo hadalkaas ma joogto.
Qurux wanaag iyo Farxiisoono iyo Kiin Axmed waaba ahayn. Tan xataa waxay tiri gabadhan waxay tiri waxaad Fartuun maa la dhahaa mase hadda Fartuun maa la dhahaa gabadhan?
Qurux wanaagaa la dhahaa.
La yidhaa.
Maya, qurux.
Haa, ayada waay, haa.
Inta iyada waa.
Wanaag Fartuun waa magaceeda, haa.
Oo hoos dhigaysay dhahday. Yaa iska furnina hadda wax ku sii karin, iska fur ee in adeerkaa hoos tagay dhahday. Haddaa jirantaan waa ku daaweyn, haddaa baati la'aan laa tahayna baati waa ku siiyeen. Markaasaa dhaabahay hooyo ma ihi miya, wax ma dhalin miya aa dhahay.
Haddana way inkirta ka warane qurux wanaag, haddana way inkiraysa ka waran.
Gal aabbaha was galmud.
Haye, ku soco. Fartuuna waxay ku tiri ninka iska soo fur. Fartuun waxaa la dhahaa qurxunaag waaye. Haye.
Haa, ninka iska soo fur in adeerka ag fadhiisay ay tiri. Markaasaa dhacalool aa ku ag tago ma haystiyaa dhahay, ilmahaygana ma iska furaya, ilmahaygana ma ka tagaayaa dhahay.
Haye.
Ee 140 maa iga dhiibi laadihiin? Markaasay dhahday yaa xoog ku leedahay.
Yaa ku dhahaya?
Gabadhaana ay dhahday yaa xoog ku leedahay. Iyada waxay ku leeyahay waxaa waaye Farxisoone iyo gabadhaana ay ku leeyahan ku dhahay.
Hadda waxay tiri aniga iska fur ma dhihin.
Ma dhihin maano. Ilaahay waa ujeediyaa.
Sagaashan digrii ka wareeg.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaa. Adi walaalkaa kula dhashay oo wadaad ah oo caan ah oo shiikha caalin ah, ma adiga ninkaaga Oo xer leh, maa ninkaaga mooto iyo doon iyo baabuur u gaday?
Oo xer leh. Ma jiraa?
Ma asagana waa wici kartaa, waa weydii kartaa, weydii asaga, weydii.
May, adaa ku weydiinayna.
May, wiilkaa kuu sheegay.
Adi nooga jawaab, adi nooga jawaab. Walaalkay adi misaa
An makaa jawaabayo.
Ah.
Wiilkaas waa marka hore oo ku dhaha Buulo Maxaana la dejiyey, wiil Abgaal oo Waceeslaa ah raashiin noo keenay oo xeed ku dhaha baqaar intoo tagoo kasoo qaaday Buulo Maxaa laba qol oo ku leeyahay qol naga siiya.
Dhasaha markuu idin galaayo waaye.
Yaa.
Markuu dhasaha idin galaayo waaye.
Laba qabiilayna kala yihiin ya, laba qabiil.
Maahane Midaa ilma adeeranahay qol guryo iima ijaarin, midaa ilma adeeranahay guryo
Gal
Maslaxo laba qabiilay kala yihiin, Warsangeli iyo waxay kala yihiin Waceesle.
iima ijaarin.
Kan Bulo maxay dejiye waa Waceesle.
Waa u fahmay. Waa gartay. Adi marka walaalkaa waxba kuma caawinin, soo ma?
Waxba ima caawin. Asaga naftigiisa xataa gabdhaha markii loo sheegay ayaga isku aadeen, wuxuu yidhi war makuu sheegaa, ninka iska soo fur haddaa wax ku qabanin maxaa anaga yaa nahay horta ii sheeg, ciddaasaan nahay yaa hooyadaa maku cesho la'daa ebelka hornba hooyadaa kusoo kortay, anaga naguma soo akorine, haddaa wax lagu sii karin ma imaatid. Asaga camal asaga xataa damacaa soo gala haddaa fiirsha asaga damacii soo galay.
Walaalka aabbaha dhalay miya? Aabbaha maa dhalay?
Maya, ilma adeeraa nahay.
Ninka ay sheegaysa miyaa marka Farxiyo?
Haa, ninka sheegays waa oo xataa anoo jiran aad tago oo dhaha Farxii tasho ma si aa u akhrinaysa fiiri.
Warsageliya isku yihiin ninka ay kuu sheegayso.
Horta aniga Maslaxow waa idinka tegayaa inaade Anigu qolkiina aflagaado ma imaanay, xooleygana xoogleyga ma laha.
Subax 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 subax. Ayada dhegeysanaya. May, xoog ma jira baayo, xoog ma jira.
Maya, inaadan dhegaysade aniga caaw qolkaaga intaan horta maanta kamaba filan ba.
Anaa
Waxaan u imaaday wixii aan ogahay inaan sheego oo aan garna idinku siiyo. Fiir inaad aflagaado iyo dhibaato iyo waxaa loo baahnay baa qolkaaga iga soo gaara. Anigu naag shaqaysataan, shilkayga anaa iskale, ciddaan doonaan siina, ciddaan doonana u diida.
Haa, iska sheeg runta.
One of the fact galmuudka baa macan waa ku baryaa. Anigu hal mid baa meeshaa kaaga caddeey, gar baan u leeyahay inaan iraahdo waxaan caawinaa gabadhii ninkeedii soo furay, caruur haysato, single mother oon waxba haysanin. Waxaan caawinaa hooyo miskiin oo agoon haysato. Waxaan caawinaa dadka baahan.
Walahi maxaa u adigaba Salaabaana ku qabee.
Galmuudka galmuudka waryaa hadda Maslaxo ma hadli karo.
Adiga Salaabaana Maxaa u dhacday ninkan
Galmuudka inaade galmuudka.
Ay taas lee nooga jawaab.
Galmuudka hooyadaa wasa galmuudka.
Way ka jawaabay, way ka jawaabay. Hadalkii lagu eedeeyey way ka jawaabay.
Aan hadla abo Maslax, Maslax aan hadlo.
Hay, ku
Fiiri, ani habar gidir shisheeye maana hadalkaa nooga jawaabto Maslaxow.
Maslax aan hadlo. Aan hadlo. Meeshaan Maslaxood iska baxaya haddaan hadli karin.
Way hadlaysaa, ha dhamaysto, dhamaysto abayo, dhamaysto.
Haa, anigu gabar miskiinoo hooya ciday doonto Soomaali hadday ka ahaatay agoon hadday haysato waa biila, waa kaalmeyna. Gabar garooba oo carmal oo ilmihi agoon haysato waxay siisataa waa kaalmeyna. Qof walaalkayo Soomaaliyeed ciduu doonaad ama qabiilkayga ama qabiilkaadee xanuunsan waa daaweyna. Wixii Ilaahay aan Ilahay xagga wejiisa ula baxay cid horta aan ugu aabay hooyeelaa ma jiraan, ma jiraan.
Maslaxow sheeg.
Waa qodoba ogaada.
Gabadha su-aashaa nooga jawaabta qolka saddex boqolaa daawanaysa.
Laakiin waxa qalada war hadda ma hadli karo dee Maslaxow.
May su-aasha ka jawaab.
Ha hadasha.
Qol cayaal
Anaa weydiinaya ukaadi.
Habar gidir iska
Aadan, anaa weydiinaya ukaadi. Aadan hal dhamaysto, anaa weydiinaya Aadan gabadha daa. Sug.
Galmuudka.
Socod meesha.
Laakiin anigu wiilkaasi sharafta leh ree Xaaji Saleebaana, gabadhaasi sharaf buu nooga soo doontay. 11 sano ka badanuu qabaa, 10 caruuray u leedahay. Waa nin 20 jiroo ilmihiisa u shaqaysta, maalina aan banaanka iyo social media imaanin. Habeenkii caruurtiisa intuu la seexdana subxii u shaqo taga. Hadda bal si fiican u dhegeysa hadalkayga.
Haye.
Hadduu ninkaasaytu intaa u tagto in adeerkaad soo weydiiso hadday dhibaato haysato, aniga igula soo noqo Maslaxow, wixii aan awooda waa kaala gelayaa.
Waa gartay.
Hadduu ninkaas iska badaa qof kale, walaalkeed iska badaaba, ile waa gabar la qabo guri leh, had 11 caruur u haysaa hadda iyo 10 waxay yihiin. Hadduu ninkaa walaalkaa ku yiri wallaahi abbow tabar ba ay hayso, dee ilma adeer anagu ani adiga waa wada dhalanay, ilmihiinu annagaa dhalnay.
Igula soo noqo, waxaad igu xukuntaa bixin.
Waa ku mahadsan tahay. Hal midaan ku dhahay marka, dhegeysa. Marka waxaasoo dhan waa kasoo gudubnay kelmaddaas. Hadda maanta gabadhaas caawintii iyo problemka iyo social media u timid, Abgaalka la sheegay iyo Warsangeliga la sheegay iyo dadka aad sheegaysaan iyo Hiraabka iyo Habargirta iyo Salaabaanka, kulli anaa isku noqday, anaa dusha saartay, la caawiyey, deyn lagu lahaa laga bixiyey, cunto loo dhigay, naas ay ka bugtay oo dhacaan ka socdo xanuun ah. Saaka u dambeysay dhakhtarkan la hadlaayay, isbuuc kadib aa la balmay, shaladii hore tagtay, waa lasoo daaway, xalana nabaday ku seexatay. Horta problemkeeda waa xaliyey.
Maasha Allah.
Eedda meesha taalaan ku haya. Marka dhegeyso, in adeer waxaa lagugu eedeeyey oo afkeeda ay ka cadaysato magacaagii runtaana ay ku dhawaaqday inaad iska soo furninka tiri. Taasaa waxaa rabaa ama isku tir in adeer ama iska tir. Anu ma raba inay dumaashaday eed raacdo, ma raba inay walaashay eed raacdo. Wixii adiga shakhsiyan lagugu eedeeyo, magacaas Warsangeli waa kasoo gudubtay, sheekal waa kasoo gudubtay, eed baa taagan, dhowr qofood baa la eedeeyey oo adigo aad ka mid tahay. Adigu eedda kaalinta aa ka qaadatay keliya nooca dee dembiga aad ku leedahayna qaado. Haddii aadan dembi ku lahayna, cid dembi aadan gelin iyo qalad aadan samayn dusha kaa saari karta ma jirto.
Inaad Waaya.
Sug, sug.
Waaya.
Anamays kuadi waxaa kuu soo hartay, ama ha la qabo ama yaa la qabin, gabar kastoo Soomaaliyeed oo dhiban oo maanta caruur haysata, baahiba hadday ka hadasho, wax qadar $50 war orod dukaanka aad. Kelmadaas ka dhawaaj maxayd intaan ayada la sheekaysan ilmaha xaaladoodan weydiiye, baahi bay sheegtay. Horta kow cunto ilmaha usoo karsaan kuur inaan ma wada hadlayno. Taasay ayaduna ahayd. Marka ku soco eedda iyo kiiska lagu soo jeediyey, inaad yar nooga jawaab.
Dhegeyso walaalo, eedda adigu waaba isaga jextiri. Qorax muuqataa sacabadu ma qarisada in adeer, qorax muuqataaye sacabadu ma qariso. Anigu gabar walaasheeya ee guri xalaala ku jirto oo wiil in adeerkaya qabo oo 11 caruur u dhashay ee guri xalaala ku jirto, anu horta kasoo bax odhan maayo. Ninkuna nin madhibaana maa, nin Habar Gidira marka laga soo tago badarkicisna reer Xaaji Saleebaan anuuna i qabaayo, gogashiisa oo barkintiisa oo 15 sano ku jiifsa saan gurigeeda uga saaraya, anuuba i qabaayo. Sometimes wax loojigaa loo baahan yahay oo caqliga bini'aadanka gelayo. Gabar walaashay 11 caruur ninkii u dhashay, maxaan ugu leeyahay ninkaas iska soo fur? Waa Habar Gidir reer Xaaji Saleebaane. Anuu i qabo wargal buudka hadda su-aasha lay weydiin kama jawaabi karo.
Markhaati furtay.
Markay dhamaysato aadan Maya, aadan maya.
Anuu i qabaa. Dhegayso.
Markay dhamaysato Quruxu hadlaysa.
Dhegayso inaade dhegayso, dhegayso. Dhegayso.
Aadan ma soo bixin kartid, anaa ku saar.
Dhegayso. Dhegayso.
Quruxu hadlaysa ma soo bixin. Markay dhamaysato waa hadli kartaa, dhib male.
Dhegayso inaade, reer Xaaji Saleebaan midge ma ahayn, anaa u dhaxay. Dhegayso, anina ila dhasheen waataan ku iri, ilmaheedana marna iidaa marna habirana waa. That was not the issue. Kelmadaasi inay beenta waxba ka jirin anaa hadda kuu sheegay. Ina adeer, anigu maalinta ay i tiri su-aal baan weydiiyaan ku iri, hadalkayga waada fahmay. Su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku iri, ma caruurtii aabahoodaad kala tagteen mise waa isqabtaan? Baahidan aad sheeganaysaa aawe aabbe? Aabbaha yaga xaluu nala seexday, saakana waa noo shaqo tegay tiri. Waxaan iri, ma og yahay inaad bannaanka timi? Marka waxay tiri ma oga, inuu ogaadana ma rabo. Kelmadaana waxaan kuugu xaqiijinaya, shalay bartan bay ka tiri walaalkaybaa ninkayga inuu ogaado mar walaalkayba hadduu maqlo ninkayguu soo wacaya, inuu taa dhacdana ma rabo, ninkayga loogu diro waa jecla galmuudka de war naga tag, war iska tegayaan.
Maslaxo tan su-aal ma ahan, jawaabna ma ahin. Gabadha Personalkeeda la aadada maslaxo.
Gal war personalkaaga wasa galni war aniga ma hadli karo masaxo.
Su-aashaa weydiisay maada ka ma ka jawaabaysa.
War masaxo ma gaxay. Shalay bartaa waxay kaa tiri
Su-aal baa lagu weydiiyey, ka jawaab.
Haye, ikaadi, war ikaadi, aadan ikaadi.
walaalkay Walaalkay inuu ninkayga igu Ha, walaalkay ninkayga inuu igu diro ma rabay shalay ku tiri.
Jawaabta le jawaabta le sii.
Fiir, walaalkay ninkayga inuu igu diro ma rabo because ninkayga waa jecla. Ma tiri mise ma dhihin? Anu halkaa wakaasi kaa tiri shalay. Sababtay u dhahayso walaalkay ninkayguu soo wacaa inuu igu diro ma rabo, ninkaygana waa jecelahay, inuu ila dagaalo ma rabo, sababtay u dhahaysa horta meesha ku jirta. Anigu hadal waxaan kugula soo qatimaya laba qodob, waa mid saddexaadna ma jiraan. Ina adeer wala ninkeedii ku noqo, soo weydii hadday baahi jirto, aniga ugula soo noqo, wixii aan awoodo waa kaala gala, waa qodobe ogow. Qodobka labaadna waxay tahay oo kuu furan in adeer haddaad shalay caawiseen oo wax walba u qabatay, miisaanka aakhiraadka Allah idiin saaro. Waqti alla waqtiga walaashiin wax adu awoodaa na siiya. Warka waa xiran yahay, hadal kaleba ma jiro.
Katarina waa qadinaya, haye, ku soco.
Marka waa idinka sii tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmat. Wax su-aalaha oo ay qabtaa ma jiraa, maslaxo?
Maxaa su-aala lagu weydiiyey maba ka jawaabin be.
Aniga midii aniga aan rabay keli waxay ahayd adoo meel kale u marin in adeer jawaabta laba mid waaye: nin waa la isku tiraa ama waa la iska tiraa.
War anigu maxkamad kuma saarniya, Maslaxo, waaba kuu cadeeye. Ayada seeteeda ku rumaysato.
Adigu
Adigu ilaa nama dhex joogin, Maslaxow, markaan hadalkaa dhahaya nama dhex joogine, maxaa teeda ku xaqiiqsata, teeda ku beenis? Anaa kule anaa war bes bes bes, haddaad gaarsiisan tahay.
Dumaashi
Waxaad iga raadinaya inaa iraado hawaa maxaad ka bedeli kartaa? That's not nice de, Maslaxow. No, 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 no.
Fiiri, Qalad baa gashay, raaligelin ka bixi.
Ma aana oran. Ayada waxay tiri way tiri soomaa. Dee maana oran dee inaad
Qaladka aa
Waraadana gabadha
maana oran, dhagaysa in adeer macaan.
May dumaashi dumaashi ma maslaxa meesha lasma caynaaye.
Gabadhaas marna adeer baa ilmeeda u tahay.
Gabadhaa su'aal qalad bay nin ay gabadhaa ka gashay.
Adiga ma siisa war iga Maayo jilicsanaayo qaniiska ay dabada laga wasi jiray.
Su'aasha ka jawaab, su'aasha ka jawaab, ha xanaaqine.
Dhashay aadan digsi dana anaa tahay da hooyo, weligaana maad arag ree imaana waxumaada siin mana tihid hooyadaa was warsagelina afkaagaa la soo geli qaniis iyo futada jilicsan ee dhafoorka qalalana orod dabadaada wax u raadso. Shalay baa lagu caayay TikTok aada masaaje. Dhegayso Maslax, in adeer xor baa u tahay In adeer gabadhaa xor baa u tahay.
Dumaashidii narnar waaye.
Anigu gabadha waxay ku tiri waa i tiri, ana waxaan ku yidhi maana oran, waa kuu sheegay wixii jiroo cadaalada. Gabadhaa adaa ilmaha ay 11-ka carruuraysa adaa adeer u he, in adeer caawi. Haddaad shalay caawisana alxamdulilah, hadday baahi sii haysana caawi, haddaad markhaati u baahan tahay dee ninkeeda kula noqo. Salaamu calaykum.
Haya bay macan, haya.
Jirta warsagelinimo gabadhaana loo caawin lahay. Fiiri, $140 hadda in qabiilka la yidhaha Habargidir, nin Habargidira ilma u dhashay, nin Warsageli ilma uma dhalin, ninka iska soo fur. Su-aasha la weydiiyey gabadha taasay ahayd inay raaligelin ka bixiso reerka ay u gaftay iyo gabadha personaalka ay u gaftay. Qofku qalad buu ka dhici karaa, laakiin qaladkiisa qofku inuu kasoo naqdo waayo sida caadiga ah. Guno waxaa la yidhaha gunugeed iskuguma soo aroortay dhahan Soomaalida. Gobtu sida qofka qof gob hadduu yahay, qaladka uu galay raaligelin buu ka garaabaa, raaligelin buu ka bixiyaa. Fiiri, gabadha way baahneed iyo ilmaha iga baahnayna dhahday iyo war dabka soo shido in la yidhaha waa muslimnimada iyo soomaalinimadu waxay ku jirtaa qofka in la yidhaha walaal, ilmahaaga dabka usoo shido, soo cuntay, noo soo laabo, kabacdi arrinka jira waa xalinaynaa in la yidhaha waay sida saxda ah. Tan qabiilka halkaa iga dhig, laakiin fiiri, qafkii adoona dabka u shidin oo haddana qalad kaleeto ninkii iska soo fur aad dhahday, ay gabadhi meeshaan joogto wax aa iska sheegayna ma ahan. Gabadhi afkeeda ka sheegto hadda kaamirad u furan tahay iidii iyo Farxiisoono iyo waxay sheegtay mid kaleeto qurux lama taabtaan way joogtaa lama taabtaan marka.
Aadan mii maqlay abow dooda iyo waxa iska daa nin Harti Abgaal oo Abubakar gaabanaa tahay, Warsangelina waa Harti Abgaal. Haddaa rabta inaad gabadha caawiso caawi, annaga ha lagu luqluqan, 100 ooga karaa joogaan walaalowna daa Aadan iyo waalow ceeb miya?
Maya, inaad ma ani ma haysto Warsagelina ma haysto, laakiin gabadhan Soomaalinimo lama taabtaane.
Sheegaa.
Fiiri.
Aboow i dhegeyso, wax yaraa kuu sheegaa.
Hay, sida anaa.
Gabar Warsangeliya alibi lagu qabsaday 2 isbuucan $10,000 dhalinyarada TikTok joogta iska aruurinay. Maxaan ku dhahaa, wiilaa xanuunsaday, 10,000 iyo waxaan iska aruurinay 500 waa siinay. Gabar Axmed Cabdalaha
Anaa markhaati ka ah, qada u fadhiya lama taabtaanay, anaa markhaati ka ahay, ku soco.
Haye, ii kaadi. Gabar Axmed Cabdalaha imaada way kasee filsan la dhahay nabadoonkeeda dhalay, waxay rataa siinay, way foolata, waa dhalina, umushiyaa ka baxaynay. Bishaare Xaaji Yuusufaa imaada waa siinay, iiday ku cid tahay, annaga nooma kala sukeeyaan. Laakiin aboo gabadhaa qaabkay wax ku raadinaysa qaab qurux badan ma ahayn. Hadda waa laga soo tegay daraad ilmaha adeerkood Maslaxa caawiye iyo Katriina caawiyeen. Maanta haddana maxaa soo celiyey?
Lama taabtaa, hal su'aal ku weydiinaa.
Soo celiyo haddana taas lee noo sheega.
Fiiri, lama taabtaa, inaad yar su'aala ku weydiinaa. Fiiri, ma ahayn 100 gabadha WhatsAppka laidinkugu keenay $140 ay ahayd baahideeda. Ina adeer gabar dhiig le waa taa dadka wax waa caawisaa.
Intay qortay dhegeyso, gabadha qorta Masagawaay.
Kuu sheegaya, anaa kuu sheega, waxaa soo celiyey ninka la dhaho Aadan Yabaal aa wareystay, waraysigay ku timid.
Ana fustaa ii reeb.
Maslaxo ina adeer fiiri.
Hadda qolada inay soo furtaa ma aragtaa?
Maslax ii kaadi, aaday waa ii kaadi. Maslaxo ina adeerkeeyo dhegeyso, maalin dhexdaasa waxaa tiri Katrina baa ii kaadi. Maslaxo, maalin dhexdaasa waxaa tiri adiga iyo 10-ka caruurka iyo xaajiga gaari qaata, maqaayad taga, laba miis isku dhegsadaa, caruurta ii soo duub, alla cadowgaa iga jebisay, cadowgaa iga jebisay, TikTok yaan kuuga arkinaa tiri. Hadda maxaa daraamaheeda kuu soo celiyey, Maslaxo?
Waa la wareysanaya, waa la wareysanaya.
Hadda TikTok ma joogtay? TikTok ma joogin, qolkayga joogtay, isbitaalka ay tagtay ka timid, aadanaa inta ku qabtay wareysiga, saasuu ku imaaday.
Adi waa ku dhibay WhatsAppka saas igu naarnaartay, waa ogahay, waa ku dhibay. Adi xaa usoo kortay? Adi naftigaa daraad waa qirat, waxaaga xaa usoo kortay?
Lama taabtaan horta.
Lama taabtaan laakiin waa naagta keliya waxeeda qiratay.
Katrina baa ii
Usoo kortay WhatsAppka saas naftii u keenteen oo igu dhibteen, xaa usoo kortay?
Fiiri horta lama Ii kaadi.
sheegaya, dhegeyso.
Weji malaha 140 markii xaamila haddaad dhintana maalintaas Ilaahay xaggiisa ka dhinta, laakiin maalintaa uurka lahaa 140 TikTok xataa wallaahi oo bilaa inaan soo geli lahayn ku dhaa wejiga ilaa casraa la adimaaye. Maalintaas haddaa iga dhiibi laheedeen tolnimo, qaraabinimo, ehelnimo aan soo gaarsiiyaa ku dhahay wacal miyihi dadkayga waa soo ogaateen. Maxaa iga dhiibi weyseen 140? Dukaanka tag ee la soo hadalsii inuu kuu leeyahay in kale xataa xaa ii dhiibi weyse? Wax kale maa soo doonta? Ani 200 maa sheegtay, 300 maa sheegtay, ii sheekay.
Allahu akbar, anaa kuu sheegaya, dhegeyso walaale. Ani hadda inaa adig kugu soo koray, inaa adig kula hadla ma ahan. Aniga Aadan Yabaal magac xirta Abgaalaa naga dhexeeya, nin oobakar gaabanaa waaye. Aniga Warsangeli caleedoo ku luqluqanaya keliya hees ka dhigo Aadan Yabaal, intaasaa usoo kora. Afaaraha kuma jiri. Naag Axmed Cabdalaahaa tahay, naag maxaa casaaha ahay, wax iskamana keen darsana daraada.
Adi saas lee kusoo celceli, maxaa casa, maxaa hees dhaamaan, hees dhaamaan labadooda hata afkaaga ka tirnaan hees dhaamaan Warsangeliya.